بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وصلاة العيدين سنة مؤكدة. وصلاة العيدين، labada ciidood salaadoodu, sunnatun sunno weeyaan, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Wuxuu halka warramayaa musanifku raximah allahu tacaala labada ciidood salaadooda iyo bacdu alaxkaam almutacalliqa bilciideyn ayuu halkan kaga warramayaa musanifku raximah allahu tacaala. Wuxuu ku bilaabay xukmu salaati alciideyn, labada ciidood salaadoodu xukumkoodu muxuu yahay, ma sunna ma waajiba? Wuxuuna sheegay musanifku raximah allahu tacaala xukumkoodu inuu sunno yahay oo salaada ciidda xukumkeedu isan waajib hayna sunno tahay, laakiin waa sunna mu'akado aada u adag weeyaan. Inay sunno tahay salaatulciideyn aysan waajib ahayn waxyaalaha loo deliishado waxaa ka mid a xadiidkii Talxatu bnu Cubaydillaah fi saxiixayn, qisadii uu ninku u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo su-aalo weydiinaya. Su-aaluhu weydiiya waxaa ku jiray qeyb salaadaha maxaa waajiba maxaasan waajib ahayn, su-aalo la xidhiidha ayaa ku jiray su-aaluhu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam shan salaadood oo keliya in laga rabo fi lyowmi walleyla, habeeniya maalinba. Markaasaa wuxuu ihi: fahal calaya hayruhaa, shantaa waxaanan ahayn oo salaadoo waajib igu ama jirtaa? Markaasaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa ilaa an tatawaca, maya, shantaa waxaanaynoo waajibkugu ama ay jiraan, inaad adugu iska sunnaysanaysa mooyeen oo tadawucaad la imaanaysa ma ahaane. Laa ilaa an tadawaca marka iyo shantaa keliya lagaa rabaa, macnaheedu waxa weeyaan salaadahan kaleo dhan dhammaan waajib may aho. Xadiidkana inta badan salaado badan oo sunnooyina, haddii salaatulciideyn ay tahay iyo hadday salaatulkusuuf tahay iyo salaatulistisqaa hadday tahay, salaado badan oo waxa weeyaan sunno lagu sheegay baa loo deliishadaa xadiidkaas. Fahal calaya hayruha? Qaala: laa ilaa an tatawaca. Walxadiidu mukharajun fi saxiixayn. Laakiin waxoogaa tacmiimkiisaas waxa weeyaan qaabka in loo tacmiimiyo meel walba la geliyo salaadahaas oo salaado badan loo deliishada inay sunno yihiin waa laga quruxsan yahay, sababtoo ah salaadaha qaar baa adilo gaar ahaaneed ay ku soo arooreysaa oo tusinaysa inay waajib yihiin, shantaana aanan ahayn. Waajibkoodu haba iskhilaafo, qaar waajibkoodu ha noqdo waajib kifaaya, qaarna waajib cayniya ha noqdee. Maalan salaada janaasada oo kale waajibkeedu waa waajib kifaaya weeyaan. Salaada ciideynka laftirkeeda culimada qaar baa qaba inay waajib tahay, adilayna u haystaan, oo adiladooda waxaa ka mid ah waxaanu haynaa oo axaadiid ku soo aroortay, axaadiidta haba laysku haystee, inay jumco iyo ciidi hadday kulmaan jumcadii wujuubkeedu u dhacahayo, axaadiid ee laga faa'iidaysanahayo ayaaba jirta. Sidoo kale xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa salaada ciidda loo soo saari jiray inay musallaha yimaadaan iyagoonan salaadba laga rabin dumarka kuwooda waxa weeyaan dhiigga qaba iyo kuwo la qarin jiray oo waxa weeyaan qarsoonaa oon la soo saari jirin baa loo soo saari jiray ciidda. Marka waa shaciira cadiima inay ahayd oo weyn oo min shacaa'ir alislaama baa laga faa'iidaysanayaa. Wabittaali in la yidhaahdo waa iska sunno waxoogaa ma Ma wanaagsana yidhaahdeen, oo culima waxay yidhaahdeen waa waajib salaada ciideynka. Khulaasadu waxa weeyaan salaatu lciideyn cinda ashaaficiyati waman naxa naxwahum waxa weeyaan waa sunno, sunna mu'akada weeyaan. Wahiya rakcataani, wahiya salaada ciidana rakcataani waa laba ragcadood wey. Cadadka ragcadaheedu laba weeyaan, laba ragcadood weey. Oo laba ragcadood baa la tukanahayaa salaada ciideynka, sida axaadiis ay ku soo aroortay arrintaa iyadaa tusinaysaba. Rakcataani weeyaan. Yukabiru wuxuu takbiirsanahayaa fil uulaa midda hore sabcan toddobuu takbiirsanahayaa, siwaa takbiirati alixraami, takbiirta xidhashada ka soo hadhay ma ahane. Wa fi athaaniyati midda labaadna wuxuu takbiirsanahayaa khamsan shan, siwaa takbiirati alqiyaami, istaagga takbiirtiisoon ku jirin. Salaadda ciideynku waa laba ragcadood. Midda hore waxaa la takbiirsanahayaa toddobo aysan ku jirin midda lagu xidhanahayo. Midda labaadna waxaa la takbiirsanahayaa shan ayna ku jirin midda lagaga soo istaagahayo fadhiga, sujuudda lagaga soo kacahayo aysan ku jirin. Sidaana waxaa tusinahaya axaadiis dhowra ayaa tusinaysa. Axaadiidta ugu asaxsan waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yukabiru fi alfitri waaladxaa fi aluulaa sabca takbiiraatin wa fi athaaniyati khamsa takbiiraatin. Waxay tiri ummuna Caaisha radia allahu canha, ciidulfitriga iyo ciiduladxaa labaduba rasuulku wuxuu la imaan jiray calayhi salaatu wasalaam toddoba takbiirood, toddoba allahu akbar midda hore, midda labaadna shan takbiir buu la imaan jiray bay tiri. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaam Abu Daawuud raximah allahu tacaala fii sunanihi, waana xadiid haabita weeyaan oo sugan. Wuxuu ku dul wareegaa Cabdullaahi bnu Lahiica. Cabdullaahi bnu Lahiicana ikhtalata fi aakhiri cumrihi, marka isagay rag ku daciifiyeen, laakiin rawaa canhu Cabdullaahi bnu Wahbin Almisri ayaa ka wariyey. Wa riwaayatu Cabdillaahi bni Wahbin Almisri canhu qabla alikhtilaat wey, intuusan isku darmanin buu ka wariyey riwaayadiisu, lianna raawiga mukhtalidka ah cinda almuxadisiin daabitkiisu waxa weeyaan maa tuxuqiqa minhu annahu ruwiya canhu qabla alikhtilaad waa haabit, haddaysan cillo kala jirin. Bacda alikhtilaad wixii laga wariyeyna waa daciif buu noqonahayaa. Wamaa lam yatabayan amruhuna kadalika daciif buu noqonahayaa. Marka riwaayatu Cabdullaahi bni Wahbin qabla alikhtilaad weeyaan. Marka sidoo kale min ariiqi Qutaybata bni Saciid Albaghlani ayuu Abu Daawuud ku soo saaray can ibni Lahiica. Riwaayadiisa Cabdullahi bni Lahiica uu ka warinahayana waa riwaayatun mustaqiima kama qaala bacdu nuqaadi say yidhaahdeen. Khulaasadu marka waxa weeyaan xadiidka isaga ah waa xasan, haddii uu hoos u dhaco xadiis sugan weeyaan. Riwaayada Cabdullaahi bni Wahbin waxa weeyaan jaa'at cinda Abi Daawuud wakadalika cinda Bni Maajah. Riwaayada Qutaybana jaa'at cinda Abi Daawuud. Sidoo kale axaadiidta loo deliishaday waxaa ka mid ah xadiidu Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam التكبير في الفطر سبع في الأولى وخمس في الآخرة والقراءة بعدهما كلتيهما. Ayuu xadiidkana odhanahayaa. Xadiidkana isaguna waa xasan weeyaan. Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Altaa'ifi nin la yidhaahdaa sanadkiisa ku jira, laakiin oo ragga qaar ay daciifiyeen, laakiin rag badanoo tawhiiqiyey baa jira.
Yaxya ibnu Maciin baa ka mida riwaayo isaga laga warinahayo, riwaayaadkiisa mid ka mida. Waxaa ka mida waxaa weeyaan Alcijli ayaa ka mida ragga tawhiiqiya. Alimaam Albukhaari baa ka mida, muqaarib alxadiid buu ihi. Sidoo kale xadiidkiisa waa uu saxiixiyey alimaamu Albukhaari, siduu ka soo guuriyey alimaam Abu Ciisa Atirmidi fi kitaabihi Alcilal Alkabiir, mujaladka koowaad, safxada 288. Sidoo kale Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala kitaabkiisa Atalkhiis Alxabiir wuxuu soo guurinahayaa inuu saxiixiyey alimaamu Axmed raximah allahu tacaala xadiidkani. Isaga laftirkiisu waa xasanun saxiixun buu leeyahay. Alimaamu Nawawi fi lmajmuuc wuxuu leeyahay waa saxiixun, rawaahu Abu Daawuud wagayruhu biasaniida xasana. Labadaa xadiid baa marka ugu roon oo ku soo arooray masaladaas, inay ragcadda koowaadna toddoba la takbiirsanahayo, midda labaadna shan la takbiirsanahayo. Xadiidka uu keenahayo Mustafa Dibilbuqa hoosta uu yidhi: wacan Camr bni Cawfin Almuzani radia allahu canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كبر في العيدين في الأولى سبعا قبل القراءة وفي الآخرة خمسا قبل القراءة، رواه الترمذي وقال هو أحسن شيء في هذا الباب عن النبي صلى الله عليه وسلم. Xadiidka isaga baa waxaynu dul istaagaynaa, sababtoo qaabkaas uu u sallimahayo ma aha. Labadan xadiid ee kale ayaa dhaanta, labadaas inuu keeno mid ka mid ayaa fiicnay. Xadiidka Camr bnu Cawf siduu sheegayba Mustafa Dibilbuqa, Tirmidi baa soo saaraya, Ibnu Maaja, kilaahuma min tariiqi Kathiir bni Cabdillaahi bni Camrin bni Cawfin can abiihi can jaddihi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bihada almatni. Xadiidka alimaam Abu Ciisa Tirmidi markuu soo saaray yaa wuxuu yihi: xasanun wahuwa axsanu shayin ruwiya fi hada albaabi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ayib, markaasaa wuxuu ihi: sa'altu albukhaariya can hada albaabi faqaala laysa fi lbaabi shayء asaxu min hada wabihi aquulu. Waxadiidu Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan Aaa'ifi, Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Aaa'ifi xadiidkiisuna waa xadiis Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi oon hadda soo sheegayno weeyaan, oo isaga lagu cileeyey, laakiin aan soo guurinay rag badanoo tawhiiqinahaya. Ayضa saxiixun buuri alimaamu Albukhaari. Waa kan soo raraynay hadda inuu Abu Ciisa Tirmidi fi lcilal alkabiir sheekhiisa Bukhaari uu ka soo guuriyey inuu saxiixinaya alimaamu Albukhaari xadiidu Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi. Markaasaa wuxuu yihi Bukhaari: waaa'ifiyu Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Aaa'ifi muqaaribu alxadiidi weeyaan. Wasaxahu aydan Ibnu Khuzayma, isna waa saxiixinahaya. Laakiin sida sawaabka xadiidku waa daciif jiddan. Sida sawaabka ah xadiidku xasanna ma aha, mana u dhowo, daciif jiddan weeyaan, aad buu daciif u yahay. Sababtoo sanadkiisa waxaa ku jira Kathiir ibnu Cabdillaahi ibnu Camrin ibni Cawfin ayaa ku jira. Kathiir ibnu Cabdillaahina jumhuurtu way daciifiyeen, jumhuurtu way daciifiyeen, ilaa alimaamu Shaafici uu yidhi: huwa ruknun min arkaani alkadib, huwa ruknun min arkaani alkadib, waa tiir ka mida tiirarka beenta, ilaa uu yidhi ruknun min arkaani alkadib. Alimaamu Nawawi fi lmajmuuc markuu ka hadlahayey xadiidkan alimaam Albukhaari hadalkiisa markuu keenay yaa wuxuu yihi: wahada aladii qaalahu fiihi nadaru lianna kathiira bni Cabdillaahi daciifun dacafahu ljumhuur. Sidaa in la yidhaahdo xadiidka waa roon yahay in la yidhaahdo la sugo, fiiraa ku sugan buuri oo sax ma ah alimaam Nawawi fi lmajmuuc. Maxaa yeelay sanadka waxaa ku jira Kathiir bnu Cabdillaah, Kathiir bnu Cabdillaahina jumhuur lmuxadisiin waa ay daciifiyeen buuri. Alxaafid Ibnu Xajar fi talkhiis Alxabiir wuxuu yihi: wakathiirun daciifun, Kathiir bnu Cabdillaahi waa daciif buuri. Waqad ankara jamaacatun taxsiinahu cala Tirmidi. Xadiidkan taxsiininta uu Tirmidi uu taxsiiniyey rag badan oo muxadisiinta ka mida ayaa Abu Ciisa Tirmidi ku bushiyey oo ku inkiray, oo waxa weeyaan aanu u bogin taxsiinkaas. Ayib, warka Abu Ciisa Tirmidi uu Bukhaari ka soo guurinahaye uu leeyahay waa asaxu shayinna laysa bisariixin fi tasxiixi, kuma caddo inuu saxiixinahayo alimaamu Albukhaari xadiidka, sida uu ku tawjiihinahayo Ibnu Lqataan saaxibu kitaabi Alwahm walihaam, siduu ku tawjiihinahayo lagama fahmaye buu leeyahay. Daahirka ma tusinahayo, daahir ahaan kuma caddo inuu xadiidka tasxiixinahayo alimaamu Albukhaari. Oo a'immadu marmarka qaar asaxu shayin fi lbaabi kadaa bay yidhaahdaan, mana ka wadaan xadiidka isaga inuu saxiix yahay. Waxaa laga yaabaa in badan inay ka wadaan axaadiidta ku soo aroortay dhammaan waa wada daciif, laakiin xadiid hebel baa ugu roon. Waa wada daciif, laakiin yaa ugu roon? Xadiid hebel baa ugu roon. Marka giddigood waa wada daciif, laakiin xadiid hebel baa ugu roon macnaheedu maaha inuu saxiix yahay. Giddi waa wada daciif, laakiin way isdhaamaanoo xadiid hebel baa ugu roon. Ayib, sidaas marka ayuu u tawjiihinahayaa Ibnuqataan. Xadiidka marka Camr ibnu Cawf oo Mustafa Diib Buqa uu keenay isaguna intaasaynu ka dhahaynaa, laakiin waxaa kaaga filan labada xadiid ee kale, xadiidu Caaisha iyo xadiidu Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi, labadaasaa ugu roon. Axaadiidta inta kale ku soo aroortay baabka dacfi baa ku jira. Nacam. Yukabiru fi luulaa, midda hore wuxuu takbiirsanahayaa sabcan, 7 jeer, siwaa takbiirati alixraami, ixraamka takbiirtiisoo ka soo hadhay ma ahaan, iyadoo lagu dari maayo, 7 mustaqilka ah. Wa fi thaaniyati, midda labaadna khamsan, shan buu takbiirsanahayaa, siwaa takbiirati alqiyaami, takbiirta sujuudda lagaga soo kacahayo ama jalsatulistiraaxada lagaga soo kacahayo, waxaa weeyaan iyadoo laga soo reebahaya ma ahaane, shan aysan taa ku jirin buu takbiirsanahayaa qofku. Wayakhtubu, wuu khudbaynahayaa, bacdahaa, bacda asalaati wey, salaadda kadib buu khudbaynahayaa, khudbatayni, laba khudbo. Yukabiru, wuxuu takbiirsanahayaa, filuulaa, midda hore, tiscan, khudbada hore 9 takbiir buu waxa weeyaan yuu takbiirsanahayaa. Wa fi thaaniyati, midda labaadna sabcan, 7 jeer. Halkan wuxuu ku sheegayaa musanifku raximah allahu tacaala salaadda ciiddu inay khudbo leedahay. Salaadda ciiddu inay khudbo leedahay fi saxiixayn bay ku sugan tahay min xadiidi Ibni Cumar: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam wa Abu Bakrin wa Cumaru radia allahu canhuma yusalluuna alciidayni qabla alkhudbati. Labada salaadood ee ciidda ayay tukan jireen rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar saddexduba khudbada ka hor. Macnaheedu waxa weeyaan intay tukadaan ba markay tukadaan kadib ay khudbayn jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar, dhammaanba sidaasay samayn jireen. Sidoo kale kama fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Ibni Cabbaas, wuxuu leeyahy Cabdullahi bn Cabbaas: kharajtu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma fitrin aw adxaa fasallaa uma khataba. Ciid ulfitr ama ciid uladxaa baan rasuulka la baxay buu ihi calayhi salaatu wasalaam, un musallaha la aaday, markaasuu tukaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kadibna khudba ayuu isla taagayo, waa uu khudbeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Musanifku wuxuu sheegay inay laba khudbo yihiin, inay laba khudbo yihiin, waxaana loo deliishadaa marka laga soo tago aathaar daciifa oonan sugnayn, hoostan Mustafa Diibil Buqa uu ka keeni doono, waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka laga soo tago waxaa loo deliishadaa qiyaasan calaa khudbati aljumuca, qiyaasan calaa khudbati aljumuca. Waxaa looga qiyaas qaadanahayaa khudbadii jumcada. Jumcadu imise khudbay leedahay? Labay leedahay, sooma? Waa la khudbeeyaa, kadib waa la fadhiistaa, kadibna waa la istaagaa, mid kale lala yimaadaa. Waa kaynu soo marray khudbataani yafsilu baynahumaa biljuluusi, laba khudbo uu ku kala goynahayo ama uu ku kala faslinahayo Fadhi uu fadhiisanahayo. Marka waxay yidhaahdeen ciidda khudbadeeda waxaan uga qiyaas qaadanaynaa middii jumcadan uga qiyaas qaadanaynaa. Qiyaaska ma ahaane, dhammaan axaadiidta sheegaysa inuu rasuulku khudbayn jiray calayhi salaatu wasalaam ciidda ama khudbad ciideed ka hadlaysa ee saxiixa ah ma ayna sheegin laba khudbo keliya, way itlaaqeen, way itlaaqeen, laba khudbo ma ayna sheegin. Qiyaaska marka laga soo tago, waxyaalaha loo deliishado waxaa ka mid a Doctor Mustafa Diib Ilbuqa, saaxibu Atadhiib, hoosta xadiidku aharku idinka qorahayo, taabiciga Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutba inuu yidhi: assunnatu an yakhtuba alimaamu fi lciidayni khudbatayni yafsilu baynahumaa bijuluusin. Sunnadu waxa weeyaan buuhi aharkaas alimaamu Shaafici fi lum uu ku keenahayo, Cubaydullaahi uu sheegahayo, sunnadu waxa weeyaan imaamku inuu laba khudbo uu khudbeeyo oo uu ku kala saarahayo fadhi dhexda uu fadhiisanaya, yani sidii khudbadii jumcadoo kale qaabkaas inuu sameeyo ayaa sunnaa buuri. Waxaa kaloo uu sheegay: warawa albayhaqiyu canhu qaala: assunnatu an tuftataxa alkhudbatu bitisci takbiiraatin tatra, yani israacraacsan la kala reebaynin, an tuftataxa alkhudbatu bitisci takbiiraatin tatra والثانية بسبع تكبيرات تترى أي متتالية israacraacsan. ومidda marka musanifku matniga uu ku qoray oo uu leeyahay khudbada hore 9 takbiirood ayaa lagu furfuranaya, midda labaadna 7. Maxaa u daliila? Aharkan uu hoos ku qoray, laakiin aharka waxaa ku jira Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Abi Yaxya ayaa ku jira. Ninkaana waa matruuk munkaru lxadiid, ilaa alimaamu Axmed uu yidhi: kullu lbalaa'i fiihi, kullu lbalaa'i fiihi, wa kaana qadariyan, yacni intaasoo bidco iyo intaasoo kharib baa lagu sheegay, ilaa ragga qaar ay heer gaadhsiiyeen, alimaamu Nawawi laftirkiisu uu ka mid yahay, muttafaqun calaa dacfihi inay yidhaahdaan, muttafaqun calaa dacfihi, calaa tadciifi, inuu daciif yahay maba la isku haystaba ilaa ay yidhaahdaan. Marka athar daliil noqon kara maaha, ninkaas dacfigiisu shadiidka yahay ayaa ku jira. Marka athar markaa ninkaasoo kale uu ku jiro oo xitaa jabri aan aqbalayn tan la keena waxaa weeye in haddana oo la caddaynin oo sax maaha. Marka waa inaad ku baraarugtaan masale walbo, xadiid walba ama athar walbo la qorahayo, shuraaxdu qorahayaan, qolada adilada qorayaan, adilaan waxay u keenahayaan, inuu saxiix yahay ma ah kama dhigno, bal qaar badan inta la qoro baa laga tiimbanaya. Marka adigoona hubsanin inuu saxiix yahay iyo inuu sugan yahay, inuu daciif yahay, adoon hubsanin iskama qaadan kartid oo ma dhihi kartid kitaab hebel baan ku arkay, tadhiibkay ku qorayd. Iyo niman baa dhihi jiray marka lagu qabsado, kaale adugu kitaabka ka leef. Markii la yidhahdo waxa ma sugna hawshane, baa wuxuu ku leeyahay kitaabkay ku qoran tahay, kaale ka leef adugu. Ayib, xadiidka xadiid mawduuca odhanaya ikhtilaafu ummati raxma, ummadda inuu iskhilaafto waaba raxmadba. Ba hadda ka hor wadaad sheegahaya baan ku uri ma sugna xadiidka, waa mawduuc, Sheekh Sawaaxili. Marka wuxuu idhi saasaa sheekhii bone amindika habo, muxuu sheekhu halkan ugu qoray haddii uu saxiix yahay, haddii uu daciif yahay oo waxba ka jirinba xadiidka muxuu meesha ugu qoray buu leeyahay. Xadiid walba oo la qoray kama dhigno in waxa weeyaan uu saxiix yahay in loogu qorayo meesha. Xadiid badan baa jirta oon sugnayn, marka inii waxa weeyaan uu ku qoray kama dhigno inuu uu daliil noqonayo ama uu saxiix noqonayo kama dhigno. Bal kutubta qaar baa waxaa loogu talagalay in lagu aruuriyo axaadiidta mawduucaan sugnayn, kutubana laga qorayba si loo garto oo waxa weeyaan loo ogaado. Ayib, Wuxuu ihi marka wayakhtubu waa khudbaynahayaa bacdaha salaada kadib khudbatayni laba khudbo, yukabiru khudbataynkaasoo yukabiru uu takbiirsanahaya fi luulaa midda hore tiscan sagaal uu takbiirsanayo, wa fi thaaniyati midda labaadna sabcan toddoba uu takbiirsanayo. Khudbadu waa inay bacda salaa tahay, in qabla salaad laga dhigo waa bidco weeyaan. Waxaana bilaabay reer Banu Umaya ayaa bilaabay oo aalubeytkii wax ka sheegi jireen. Marka waa laga kala yaaci jiray maadaama salaaddii la tukaday lama sugi jirin hadalkooda, maadaama ay dad maagayaan. Marka berigii dambe way la fahmeenoo khudbadii bayba ayr dib u dhigeenoo waxaa weeyaan khudbadii bay soo hormarseenoo salaaddii bay dib u dhigeen. Marka dadku salaaddii sugahayaan sooma ma kici karaan, salaaddii la sugahayaa. Marka intaanan marka salaaddii la gaadhin buu khudbaynahayaa. Cidduu cid waxaa weye ninka xilligaas madaxweynaha ah Cabdilmalik Marwaan iyo rag baa ninkii la yidhaahdo Marwaan iyo baa howlahan bilaabay. Marka cid xilligaasuu cidduu rabo maagahayaa, wuxuu rabuu sheegahayaa, waxay rabaan bay ka khudbaynahayaan. Kadib baa marka salaadda la tukani, waa la iska kala tegahayaa. Marka hawl marka khaldanoo qolada ay bilaabeen bay ahayd. Marka inay qabla salaad laga dhigay marka waa khalad, bacda salaa inay ahaato weeyaan. Saasuu ku leeyahay wayakhtubu bacdaha, waxay ka dambaysaa salaada khudbadu. Wayukabiru wuxuu takbiirsanahayaa min ghuruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo, min leylati alciidi, habeenka ciidda ay dhacdo. Wayukabiru wuu takbiirsani min ghuruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo, min leylati alciidi ay dhacdo habeenka ciidda, ilaa an yadkhula, ilaa uu ka galo alimaamu imaamku fi salaati, salaada uu ka galo. Wa fi ladxaa, ciiduladxaana, khalfa salawaati buu takbiirsanahayaa, salaadihii gadaashooda, salaadihii almafruudaati ee la waajib yeelay, min subxi yowmi carafata, Carafa subaxeeda laga bilaabo, maalinta Carafa subaxeeda laga bilaabo, ila alcasri laga gaadho, min aakhiri ayaami tashriiqi, min aakhiri ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa hilbawaradka maalmihiisa maalinka ugu dambeeya salaadiisa casar laga gaadhahayo, intaas ayuu takbiirsanahayaa. Halka wuxuu ka hadlahayaa takbiiraadka maalmaha ciidda. Kuwii salaadda waynu ka soo baxnay, kuwani waa maalmaha iyo habeenada ciidaha takbiirta la takbiirsanahayo weeyaan. Ciiddu hadday tahay ciidulfitri, ciidulfitri hadday tahay, ciidda Ramadaan haddii ay tahay, Ramadaan markuu soo dhammaaday ciidda la galo haddii ay tahay, habeenka ciidda maalinka Ramadaan ugu dambaysa, ama 29 ha ku dhammaado ama 30 ha ku dhammaadee, maalinka ugu dambaysa Ramadaanka qoraxdiisu marka ay dhacdo godka gasho, habeenkii ciiddana uu bilowdo, xilligaasaa takbiirka ciidulfidrigu uu bilaabanahayaa. Waana takbiirka loo yaqaano altakbiiru almutlaq. Takbiir lmutlaq waxaa laga wadaa xilli gaar ahaaneed iyo meel gaar ahaaneed oo lagu qaydi ma ay jirteen, waa la takbiirsanahayaa waddooyinka, masaajidda, xaafadaha, meel walbaa laga takbiirsanahayaa, meel walbood marayso, saacad walbaa takbiiranaysa iyo takbiirsan kartaa. Takbiirulmutlaq baa leeyahay, xilligaasuu bilaabanaya. Waxaana la wada hayaa ilaa waxaa weeyaan maalinka ciidda ah ayaa lawadii subaxeed ilaa salaada uu ka gelahaya imaamku. Imaamku markuu salaada galada waa la goynahayaa, salaada la tukanahaya, kadibna waa lagu kala tegahayaa. Oo takbiirka mutlaqa intaasu ku egyahay. Waxay u deliishadaan culimmadu qowluhu tacaala walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, si aad u dhammaystirtaan tirada, oo markaa waa tiradii bishii Ramadaan maalmihii, si aad u dhammaystirtaan soonkoodii aad u dhammaystirataan. Kadibna walitukabiru allaha, alla kadib aad ugu takbiirsataano Markaad tiradii soonka dhammaystirtaan, markaad dhammaystirtaan takbiirtii aad bilowdaan. Tiradii maalmihii Ramadaanna waxay ku dhammaanahayaan maalinka u dambaysa markii qoraxdiisu ay dhacdo, sooma? Markaasay ku dhammaadeen. Tiradii Ramadaan waa kuu dhammaaday. Kadib markaa walitukabirullaah markaa meesha imaanaysa. Markaad ciddadii iyo tiradaad dhammaystirtaan, waxay idiin bilaabanaysa takbiirtii iyo Allahu akbartii baa idiin bilaabanaysa. Ciidul Adxaa iyadu berri oo kale marka ay ciid tahay, habeenka 10aad ama maalinka sagaalaad qoraxdiisu marka ay dhacdo oo habeenkaas soo gelahaya uu 10kii yahay oo berri la ciidi rabo, habeenkaasaa waxaa la bilaabahayaa ilana leylatulciid oo ciidul adxaa waa habeenkaas, soo ma? Habeenkaasaa waxaa la bilaabahayaa takbiirta, oo waxay yidhaahdeen waa qiyaasan calaa ciidi alfitri, qiyaasan calaa ciidi alfitri weeyaan. Ciidulfitriga ayaan oga qiyaas qaadanaynaa. Ciidul adxaa takbiirtana waxay soconaysaa sidii ciidulfitriga oo kale ilaa imaamku salaada ka gelaya. Ciidul adxaa marka waxay la dheer tahay ciidulfitri, waxay leedahay takbiir loo yaqaano altakbiir almuqayad. Altakbiir almuqayad, takbiir loo yaqaano takbiir almuqayad waxa weeyaan salaadaha waajibkaa marka la tukado gadaashooda takbiirka la qaado oo keliya. Waa isagu wuxuu ka bilaabanahayaa maalinta Carafo aroorteeda laga bilaabo. Maalinta Carafo salaada subax markii la tukado kadib, ayaamu tashriiqa maalinka ugu dambeeya salaada casar markii la tukado, intaasaa khalfa salawaat, salaadaha waajibkaa gadaashooda takbiirta la wada hayaa. Xadiid marfuuca oo saxiixoo ku soo arooray oo odhanahaya khalfa asalawaati ayaa takbiirkaasuu ku jira oo la takbiirsanahayaa khalfa salawaati oo keliya, takbiir nooca gooniya ma uu jiro. Laakiin si guud ahaaneed aathaar ku soo aroortay baa jirta, wain lam takun marfuucatan bayaysan ahaanin, inay khalfa salawaat iyo waddooyinka iyo meel walbaba la takbiirsan jiray maalmaha ayaamu tashriiqa ah, maalmaha ayaamu tashriiqa oo 11-ka iyo 12-ka iyo 13-kaba in la iska wadi jiray oo masaajidda khalfa salawaat, meelaha waddooyinka, teendhooyinka dadka soo xajiyay Mina maalmaha la joogo in lagu takbiirsan jiray aathaar sheegaysa ayaa jirta, aathaar sheegaysa ayaa jirta. Maalin ciidda la yidhaahdo ciidul adxaa, ciidu aladxaa, takbiirkeedu maalinta sagaalaad aroorteedaba inuu bilaabanahayo oo habeenka ciidda aanan lala sugaynin bay bacdu alaxaadiid asaxiixa ku soo aroortay. Axaadiis ku soo aroortay waxaa ka mid ah xadiidu Muxamed ibni Abi Bakrin Athaqafi, yaa wuxuu leeyahay: sa'altu Anasan wanaxnu gaadiyaani min Mina ilaa Carafaat. Maxamed ibn Abi Bakrin Athaqafi baa wuxuu leeyahay, Anas baa waxaan weydiiyey annagoo ka kallahayna Mino, Carafana u socod, Carafaan u soconno. Ayib, maalinka Mino laga kallahayo Carafana loo socdo waa maalinkee? Waa maalinka maalinka Mino laga kallahayo Carafana loo socdo waa maalinkee? Maalinka sagaalaad wey. Maalinka sideedaad waxaa laga soo kici timaa Makaa laga soo baxaa iyo xaramkaa laga soo bixi, markaasa waxaa la imaanayaa Mina, sooma? Mina maalinkaa la joogaa, habeenkii waa la baryaa, xilli horaa laga kacaa, sooma? Maalinkaa sagaalaadka. Marka maalinkii marka sagaalaadkii aroortii annagoo sii kallahayno oo Carafo u sii soconno baan Anas waxaan weydiiye buu ihi can italbiya, kayfa kuntum tasnacuuna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Talbiyada Labayk allaahuma labayka xujaajtu ay qaadaan, rasuulka markaad la xajin jirteen calayhi salaatu wasalaam, sidee baad ku samayn jirteen talbiyada? Bal iga warran buu. Markaasaa wuxuu yihi Anas bin Maalik: kaana yulabbi lmulabbi laa yunkaru calayhi wayukabiru lmukabiru falaa yunkaru calayh. Maalinkaas sagaalaadkeen sii soconno, qaar annaga naga midana waa talbiyeysan jireenoo labayk allaahuma labayk ay dhihi jireen, cidna kuma inkiri jirin. Yaa socda meesha? Rasuulkaa socda calayhi salaatu wasalaam, laguma inkiri jirin. Qaar annaga naga midana way takbiirsan jireenoo takbiirtay qaadi jireen, allahu akbartay qaadi jireen, mana lagu inkiri jirin buuri. Halkaa marka maxaad ka garatay? Saxaabadu xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulkiiba calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu taqriiriyey inay mashruuc ahayd ama ay takbiirsan jireen maalinka sagaalaadkaba aroortiisa laga bilaabo, maalinka sagaalaadkaba aroortiisa laga bilaabo, nacam, inay takbiirsan jireen buu xadiidka ku cadyahay. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim buu ku jiraa. Nacam. Xadiid kaloo alimaam Muslim fii saxiixi uu ku soo saaraya min xadiid ibni Cumar, yaa wuxuu leey Cabdullahi bni Cumar: gadowna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min Minan ilaa Carafaat. Rasuulkaan la kallahnay buu uhi calayhi salaatu wasalaam, Minan kala kallahnay, Carafaanan u kallahnay buu, waa maalinkii sagaalaadka. Famina almulabbii wa mina almukabbiru, famina almulabbii wa mina almukabbiru. Waxaa naga mid ahaa qolo talbiyeysanaysooo labayka qaadaysa, waxaa kaloo naga mid ahaa qolo takbiirta qaadaysa. Riwaayo kalea waxay odhanaysaa: kunna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii ghadaati Carafata, famina almukabiru wa mina almuhallilu, faama naxnu fanukabiru. Riwaayada waxay soo kordhisay qaar baa waxaa weeyaan tahliilsan jirayoo laa ilaaha ila allahu qaadi jiray. Marka waxaa kaloo soo kordhisay riwaayada inuu Cabdullahi bin Cumar uu yidhi: annagu laakiin waa takbiirsanaynaa, annagu waa takbiirtaan qaadaynaa. Nacam, xadiidkaana waa xadiis saxiix oo ku jira fii saxiixi Muslim ku jira weeyaan. Marka labada xadiisba, xadiidu Anas iyo xadiidu Cabdillahi bin Cumar, labaduba waxay faa'iideynahayaan takbiirka in la bilaabi karo maalinta Carafaba, nis horeba, aroortiba in la sii bilaabi karo ayay faa'iideynahayaan labada xadiisba. Nacam. Faslun wa salaatulkusuufi, madoobaadka salaadiisu. Intaan halkaa u gudbin, xadiidka uu keenahayo Doctor Mustafa Diib Ilbuqa uu leeyahay hoosta: rawa alxaakimu can Caliyin wa Camaarin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yajharu fi lmaktuubaati bibismi illaahi araxmaani araxiim. Salaadaha faradka ayuu basmalada kor u qaadi jiray rasuulku alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Wa kaana yaqnutu fi salaati alfajri, salaada fajarra waa qunuudi jiray. Wa kaana yukabiru min yowmi Carafata salaata alghadaati wayaqtacuhaa salaata alcasri aakhira ayaami atashriiq. Xadiidkaasoo uu u daliishanahayo maalinta u dambaysa la goynahayo takbiirkan, yani muqayadka ayuu u daliishanahaya. Qaala yani Abu Cabdillahi Alxaakim wuxuu yidhi buu ihi: hada xadiiثu saxiixu lisnaadi walaa aclamu fii ruwaatihi mansuuban ila aljarxi. Sidaasuu yidhi buu Abu Cabdillahi Alxaakim. Marka Mustafa Diib Buqana muusan ka hadlin, waa saasuu usoo daliishaday xadiidka, laakiin ma sugna, xadiid daciifa weeyaan. Waxa uu wariyey sidaa uu sheegay Abu Cabdillahi Alxaakim fi lmustadrak, mujalladka koowaad, safxada 299, min tariiqi Saciid bni Cuthmaan Alkharaaz qala xadathana Cabduraxmaan bnu Saciid almu'adin qala xadathana Fitr bnu Khaliifa can Abi Tufayl can Caliyi wacamaar fadakara alxadiid. Abu Cabdillaahi Alxaakim markuu yihi hada xadiiثu saxiixu lisnaadi walaa aclamu fii ruwaati mansuuban ila aljarxi, iyo alimaamu Dahabi baa radiyo, wuxuu yihi: bal khabarun waahin wakaannahu mawduuc, bal khabarun waahin wakaannahu mawduuc. Iska daa inuu saxiixulisnaad noqdee, waa khabar aad daciif u ah, siduu u muuqdana waaba mawduuc buu ihi. Mawduuc waa wax rasuulku lagu been abuurtay wey alayhi salaatu wasalaam.
Kaasaa wuxuu ihi lianna Cabdiraxmaan ku sheego Cabdiraxmaan almu'adin almadkuur fi sana, Cabdiraxmaan bnu Saciid almu'adin ninkaas weeyaan. Wuxuu ihi lianna Cabdiraxmaan saaxibu manaakiir, lianna Cabdiraxmaan saaxibu manaakiir. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan waa nin axaadiis lagu inkiray oo munkara wariyo weeyaan, saaxibu manaakiir wey. Saciid oo ardayga ka warinahaya xadiidkana wuxuu ihi wasaciidun in kaana alkurayzi fahuwa daciifun wailaa fahuwa majhuulun. Saciidna hadduu ninkaa uu yahay waa daciif buuri, hadduusan ahaynna waa majhuul. Khulaasadu marka maxay tahay? Ma aha xadiis la deliishan karo, xadiis la deliishan karo ma aha, waa xadiid aan sugnayn oo daciifa weeyaan. Faslu wasalaatu lkusuufi sunnatun mu'akada. Wasalaatu lkusuufi, madoobaadka salaadiisu, sunnatun sunno weeyaan, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Fain faatad, haddii ay tagto, lam tuqda, lama qadaynahayo. Halkan wuxuu kaga hadlahayaa salaada madoobaadka, wuxuuna sheegay oo ka bilaabay musanifku raximah allahu tacaala xukumka salaada madoobaadka, wuxuuna sheegay inuu xukumkeedu uu yahay sunno, isan waajib ahayn. Saan kuu hormariyeyba xadiidka Talxatu bnu Cubaydillaah, fahal calaya gayruha qaala laa ilaa an tatawaca, ayaa loo deliishadaa inaysan sunno ahayn, inaysan waxaa weeyaan waajib ahayn, way sunno tahay. Mashruucnimadkeedii iyo in la tukadana dee rasuulkay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis soo socotaynu ku keeni doonno markaynu bacdulmasaa'il ka hadlayno kayfiyadeeda oo kale. Fain faatat lam tuqda, fain faatat haddii ay tagto, lam tuqda lama qadeeyo buuri. Qoraxdii baa madoobaatay, dayixii baa madoobaaday, markaasaa lama tukaninba. Qoraxdiina waa hadday qoraxayd waa caddaatay, hadduu dayaxaana waa caddaaday, maadaamuuna la tukanin ma lasoo qadayn karaa? Maya, lama soo qadaynayo, sababtoo ah lizawaali sabab, lizawaali ish asabab, iyo macnihii salaada loo tukanahaya baan hadda jirin. Hade salaada madoobaadka sababta loo tukanaya maxay ahayd? Madowgan dartii soo maha, dayaxan madoobaaday iyo qoraxdan madoobaatay. Mar haddii ay caddaadeen sabab loo tukadaa meesha ma yaalla dee. Marka waa la soo qadayn in la yidhaahdo wuxuu ihi ma soconayso, mar hadduusan sababkiiba jirin lama soo qadaynahayo. Wa salaatu lkusuufi sunnatun weeye mu'akadatun oo la adkeeyey. Fain faatad hadday tagtana lam tuqda la qadayn maayo. Wa yusallii wuu tukani likusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda, iyo wa khusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisa. Kusuuf iyo khusuuf ma wada wadaagaan qoraxda iyo dayaxu labaduba, mise way kala leeyihiin? Labaduba waa la yidhaahdaa, wax weyn ma siiha. Iyo wa khusuufi alqamari wuxuu tukadaa madoobaadkooda dartood, wuxuu u tukadaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukadaa. Fii kulli ragcatin, ragcad walbaba waxaa ku sugan qiyaamaani, laba istaag. Yutiilu uu dheeraynahayo alqiraa'ata, qiraa'ada ayuu dheeraynahayaa, fiihimaa labada istaag qiraa'ada ayuu dheeraynahayaa. Warukuucaani baa ku sugan oo yutiilu uu dheeraynahayo altasbiixa, tasbiixda uu dheeraynahayo, fiihimaa labada rukuuc dhexdooda tasbiixda uu dheeraynahayo. Duuna sujuudi, sujuudda iyadu ma dheeraynahayo, tasbiixa ma dheeraynahayo buu. Wayakhtubu wuu khudbaynahayaa bacdahaa, salaada madoobaadka kadib, khudbatayni, laba khudbo ayuu khudbaynahayaa buu. Masaladan waxa weeyaan waa kayfiyatu salaati lkusuufayn. Yusiru, aan dhamaystiro, yusiru wuxuu siraysanahayaa fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda qiraada hoos baa loo dhigay. Wayajharu kor buu u qaadahayaa fii khusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisana hoos buu u dhigay. Masaladan marka waxay ku saabsan tahay kayfiyatu salaati alkusuufi, salaada madoobaadka qaabka loo tukanahay. Qaabkii uu marka sharxay oo wuxuu idhi horta waa laba ragcadood weeye. Ragcadaha Cadadkoodu iyo tiradoodu laba weeyaan halkii ragcadba, laakiin waxay leedahay laba istaag iyo laba rukuucood bay leedahay. Dabcan laba istaag haddii la yidhi, de laba akhris baa la socda, sooma? Laba akhris baa la socda. Saa darteed baa wuxuu kuhi yutiilu alqiraa'ata fiihima, qiraa'adu dheeraynaya. Marka laba istaag iyo laba rukuucood ayay ragcad walba leedahay. Sidaana ee rasuulka u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka fi saxiixayn ku sugan min xadiidi Caaisha yaa sidaa sheegahaya, oo waxay leedahay xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay qoraxdu madoobaatay. Fasallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam binnaasi, kadib rasuulku wuxuu tujiyey calayhi salaatu wasalaam dadkii buu tujiyey. Faqaama fa ataala alqiyaama, wuu istaagay, markaasuu istaaggii dheereeyey. Uma rakaca fa ataala arukuuca, waa uu rukuucay, rukuucdiina waa dheereeyey. Uma qaama fa ataala alqiyaama. Meeshii marka meesha sida salaada caadiga lagu yaqaan in lasii sujuudo, yaa wuxuu haddana wuxuu aaday istaag labaad buu aaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxayna sheegtay, xadiidku waa hoos buu ku qoran yahay, Mustafa dib buu qorahaya, waa kasoo akhrisan kartaan waqtiga gabaabsi ah. Waxay sheegtay Umuna Caaisha radia allahu canha istaagga labaad inuu ka gaabnaa istaagga hore, oo labada istaagaysan isku mid ahayn, labada istaag inaysan isku mid ahayn xagga dheerarka. Kan horaa ka dheer, kan labaad baa ka gaabnaa. Oo waxay leedahay Umuna Caaisha radia allahu canha: wahuwa duuna alqiyaami alawali, wahuwa duuna alqiyaami alawali. Rukuucda laftirkeeda, wahuwa duuna arukuuci alawali bay leedahay. Rukuucda laftirkeedu way ka hooseysaa midda labaad, midda hore way ka hooseysaa xagga dheerida marka la eego. Masalada khudbada isla xadiidka Caaisha ayay ku xusan tahayoo waxay tidhi: fakhaطba annaasa faxamida allaha waathnaa calayhi uma qaal: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illahi laa yankhasifaani limowti axadi walaa lixayaatihi, faida ra'aytum dalika fadcuu allaha wakabiruu wasalluu watasadaquu. Ayuu rasuulku alayhi salatu marka waa uu khudbeeyey tiri, khudbay sheegtay Muna Caaisha radia allahu canha. Ayib, qiraa'ada siraysigeeda iyo korudhigitaankeeda wuxuu u kala qaaday musanifku, wuxuu u kala qaaday qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii. Waxa loo tukanahaya haddii qorax madoobaad ay tahay, wuxuu sheegay musanifku inii aqriska hoos loo dhigo, la siraysani, oonan kor loo dhawaaqaynin oon lala jahrayn. Haddii ay tahay waxa loo tukanahayo dayax madoobaadna, qiraa'ada kor baa loo qaadahaya. Laba arrimood baa ay fuqahada sidan qaba ay u daliishanahayaan. Waa midda koowaade, masaladii ku saabsanayd wixii salaadee maalinla ah oo nahaariyaadka maalinta ah, sida salaada duhur iyo salaada casar iyo waxaa lagu yaqaanay ini qiraa'ada hoos loo dhiga, soo ma? Sidoo kale weeyaane, maadaama maalin la tukanahayo kusuufu shamsiga, kusuufu shamsi maalinimo la tukanahayo, dee qiraa'ada hoos ha loo dhigo. Waa midda kale, waxay deliishadeen xadiid Cabdullahi bin Cabbaas uu leeyahay maruu rasuulkuna tujinaya calayhi salaatu wasalaam codkiisa qiraa'ada muusanna maqashinin, qaab noocaas oo kale ah waxa weeyaan ay oo hadalku u dhigahayo oo sawdkiisa maanan maqal iyo uu leeyahay bay daliishadeen, oo laakiin aan ku caddayn ini uusan rasuulku qiraa'o kor u qaadin calayhi salaatu wasalaam ee hoos uu u dhigahay. Madhabku waa sidaa, laakiin daliil ahaan waxaa xoog badan haddii waxa loo tukanahayo qorax madoobaad uu yahay iyo hadduu dayax madoobaad yahay, labaduba inay qiraa'ada kor loo qaado oo cirka lagu shareeraa fiican oo sax. Saasaa daliil ahaan xoog badan.
Daliil ahaan sidaasaa xoog badan. Dayax madoobaadka isaga waa ogol yihiin shaaficiyadu, sooma? Wada waa hadda kan inoo qoran habeenka. Midda qoraxda xadiid cad baaba ku soo aroray fi saxiixi Albukhaari. Midda qoraxda xadiid cad baa ku soo aroray fi saxiixi Albukhaari. Alimaamu Albukhaari fii saxiixii wuxuu baabaystay, wuxuu ihi: baabu ljahri bilqiraa'ati fi lkusuufi. Baabu ljahri bilqiraa'ati fi lkusuufi, wuxuu baab yahay in qiraa'ada kor loo qaado madoobaadka fi lkusuuf. Kusuufka marka kusuufu shamsi iyo kusuufu lqamar labaduba way soo gudagelahayaan. Ibnu Xajar Fatxulbaariga isagoo tarjamada sharxaya wuxuu ihi: ay sawaa'un kaana lishamsi aw alqamari. Wuxuu ka wadaa Bukhaari alkusuuf baa qiraa'ada kor loo qaaday markuu kuleeyahay, tii habeenka bese kama wadee, xadiidkuuna soo wadaaba waxa weeyaan baa maalin ka hadlaaye. Wuxuu ka wadaa buu ihi dayax waxa weeyaan madoobaadkoo idil, ama qorax ha ahaado ama dayax ha ahaadee, labaduba qiraa'ada kor baa loo qaadaya. Sidaasuu baabaystay alimaamu Albukhaari. Kadibna wuxuu keenay xadiidu Caaisha. Xadiidu Caaisha buu laba lafdi ku keenay. Lafdi waa itlaaqan yahayoo kusuufu shamsina kuma qaydin, khusuufu lqamarna kuma qaydin, laakiin wuxuu sheegahayaa inuu rasuulku qiraa'ada kor u qaaday calayhi salaatu wasalaam madoobaadka salaadiisii. Lafdigiisuna waxa weeyaan can Caaishata radia allahu canha qaalat annaha qaalat jahara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam fi salaati alkhusuufi biqiraa'atihi, fi salaati alkhusuufi biqiraa'atihi, madoobaadka salaadiisii ayuu rasuulku qiraa'ada kor u qaaday bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada marka qoraxna mayna sheegin, waxa madoobaatayna dayaxna mayna sheegin. Markaasaa wuxuu raaciyey riwaayo kaluu raaciyo oo isle xadiidkii ah oo Caaisha ay leedahay radia allahu canha ana ashamsa, u fiirso, khasafat calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qoraxdaa waxay madoobaatay xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii markuu wuxuu ka hadlay maxay tahay? Waa qorax madoobaad weeye. Jamiil, qorax madoobaadki weeyaan. Fabacatha munaadiyan bisalaati jaamica aw bisalaatu jaamica aw bisalaata jaamica, icraabaad baa ku babanaane. Mid ku dhawaaqa asalaatu jaamica ayuu diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fataqadama fasallaa arbaca rakacaatin, arbaca rukuucaatin baa laga wadaa, fii rakcatayni wa arbaca sajadaatin, wa arbaca sajadaatin. Riwaayadan marka waxay caddaynaysaa wixii uu rasuulku la jahray calayhi salaatu wasalaam, madoobaadku la jahray inuu ahaa qorax madoobaad, inay Caaishay sheegaysa, leanno isla xadiidkii weeyaan, isla xadiidkii weeye. Riwaayadana marka caddaynaysa qiraa'ada markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kor u qaadahaya salaaduu tujinahaya waxay ahayd qorax madoobaad bay ahayd. Marka riwaayadda marka way ku caddahay. Marka Alimaam Albukhaari wuxuu, alimaam Alxaafid Ibn Xajar markuu sharxaya xadiidka wuxuu yihi: istudilla bihi cala aljahri fiiha binnahaari. Xadiidka waxaa loo deliishaday inay qorax madoobaadka kor loo qaado qiraa'ada. Waxamalahu jamaacatu miman lam yara bidalika cala kusuufi alqamari walaysa bijayidin buu. Qolaa waxay ku xambaareen madoobaadkan la sheegay xadiidka Caaisha lagu sheegay waa madoobaadkii ee qiraa'ada kor loo qaaday, waa madoobaadkii dayaxee ma aha bay yidhaahdeen, madoobaadkii qoraxda ma aha bay yidhaahdeen. Arrintaana arrin fiican ma aha buuhi Ibnu Xajar. Limaada? Wuxuu ihi: liana alismaaciiliya, Abubakr Alismaaciili saaxibu almustakhraj cala saxiixi Albukhaari, liana alismaaciiliya rawaa hada alxadiida min wajhin aakhara can ilwaliidi bilafd kasafat الشمس في cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fadakara alxadiida oo jahrigii wata. Wakada riwaayat alawsaaciyi alatii bacdahu sariixatun fi shamsi.
Riwaayat Alawsaaci midda hadda soo aqriyay weeyaan, iyaduna waxay ku caddahay buu ihi waxaa laga hadlahaya inay tahay qoraxda. Xadiidku uu sheegay ee qiraa'ada kor loo qaaday inay qoraxda tahay, aysan ahayn waxa weeyaan ee dayaxaysa. Khulaasadu marka maxay tahay? Madoobaadka loo tukanahaya ama ha ahaado dayax madoobaad ama qorax madoobaad, labaduba qiraa'ada kor baa loo qaadaya. Duhurkii harkii haddii la tukanahay qiraa'ada kor baa loo qaaday. Sidaasaana xadiidka ku cad, saasaana xoog badan. Rag muxadisiin oo koox ah oo Shaafici, min fuqahaai shaaficiyati ka midana sidaasay doorteen oo saasay qaateen, saasay rajaxeen. Nacam. Wa salaatu lkusuufi sunnatun weeye mu'akadatun oo la adkeeye. Fain faatad hadday tagto lam tuqda lama qadeeyo. Wayusallii wuu tukanahaya qofka tukanahay likusuufi shamsi qoraxda madoobaadkeedii wa khusuufi lqamari dayaxa madoobaadkiisa wuxuu u tukanahayaa ragcatayni, laba ragcadood buu u tukanahayaa. Fii kulli ragcatin ragcad walba waxaa ku dhex sugan qiyaamaani laba istaag. Yutiilu wuxuu dheeraynahayaa alqiraa'ata qiraa'ada fiihimaa labadaa istaag dhexdooda. Wa rukuucaani baa ku sugan laba walba oo rooxa weeyaan ragcadood. Yutiilu wuu dheeraynahayo atasbiixa tasbiixda fiihimaa labada rukuuc dhexdooda uu dheeraynhayo tasbiixda. Duuna sujuudi sujuudda maya ma dheeraynahayo. Wayakhtubu wuxuu khudbaynahayaa bacdaha, wayakhtubu wuu khudbayni bacdaha salaada kadib khudbatayni laba khudbuu khudbaynahaya. Yusiru wuxuu saraysanahayaa fii kusuufi shamsi qoraxda madoobaadkeeda, wayajharu wuu la jahri fii khusuufi alqamari dayaxa madoobaadkiisana wuu la jahrahayaa. Allahu aclam.
الله.